Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum fiirsadayaal, waybaa ka dhawaada saana warka idaacadda Baybakol fadhisha magaalada Baydhabo. Qodobada warka waybaan ka weynayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geeliye weybaayo geekaas toose xaragan ku jareena xarunta akadeemiyadda, waa akadeemiyad goboleedka afka Soomaaliga. Xaruntaas wayba laha dhisay ama la shidikay 2015-tii. Wayba geeka toose lan xarag jaray xaruntaas, waybana yeenagada doontay xarun laka ilaaliyo afka Soomaaliga iyo guud ahaanba dhaqanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha manka kore ee baarlamaanka, wasiire, xildhibaano iyo ururada bulshada ayaa ku qeyb galeen munaasabadaas laka xarig jaray. Wayba kaloo munaasabadaas goobro ku hayay wasiirka difaaca dalka Kenya oo geeka booqasho Muqdisho ka kooya. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wayba uusa horseeday lamada min ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo geeka lamadalsanaa intii uusa miilaseeda. Waybana madaxweynaha dalka Jabuuti Villa Hargeysa oo kulanka baarlamaanka kudhii ku jeediyay ee khudbad dheer uusan ku ka hadalay arrimo Soomaaliya. Wayba sagaare madaxweynahan ku hadalay howlgalka ku dhanka Al-Shabaab. Waybana dowladda Jabuuti uusa sheegay intii marwalba garab surinta dowladda federaalka Soomaaliya sidii horlanka sii wada lahaayay howlgallada la dagaalamaha Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho xalay gelin dambe way balaa ka gabagabeeyay shirkii madaxda wada taladowka qaran, kaasoo maalmo ilaha dhaafaysa tooseen ku dareeray magaalada Muqdisho. Shirkaas way baan dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Shirkaya way balaa ku saaray qodobo dhowr ah oo ay ku mid yihiin arrimo kheyraadka dalka, dhaqaalo, saasaata way baalanku ka hadalay howlgallada ku dhanka Al-Shabaab sidii horlanka sii wada lahaayay, iyo saasaata way ballanku ka hadalay shaqaaqadii dhowaan ku dhiiday magaalada Baydhabo. Wayba kaloo golo wada taladowka iyo xoojiyeena shirkii dib u heshiisiinta oo uusa horeenka baaqi guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wayba qodobada ee ku mid ahay ee ka jaray qodobkaas dib u heshiisiinta, waybaniyo sheegaan intiyo xoojiyaan waan hadhawaayayaan. Hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weyba maalmo ilaha dhaaf iyo waday gargaari iyo deer siyaasi deegaano ka yaalan Koonfur Galbeed. Degmada Bardaale ee gobolka Baaya ku mid ahaa meelooya deersidii gargaar eedan badan, taasoo lanka taragali 260 qoys oo abaartaa saameeytay. Raashinkan yaaniska jari qotol daruuri, waybana lanka taragalay intii laga daboola baahada ku dhalatay abaarta ee hawajaada qoysaskaas ka nool degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wayba kaloo hay-adda maareynta masiibooyinka sheegtay intii qaybo badan oo ku mid ah Koonfur Galbeed iyo deersii doonta gargaarkaas, maadaama Koonfur Galbeed iyo ku midata meelo siduweyn saameeytay abaarta ka dhoway guud ahaan dalka. Magaalada Laascaanood iyo weli ku teegan xaalad eedan xun. Wayba maalintii saddexaad ku dareere banaanba xoogan, taasoo ku dhalatay dilalka lanjeysidaha ee haldoorada kanool Laascaanood. Wayba kaloo dadka kanool Laascaanood iyo eedhan ku horjeedana dilalkaas. Maalintii saddexaad ganacsigii guud ahaan xiran iyo ona biliiska ee Somaliland iyo ku horseedahayaan banaanbaxyada, taasoo rasaas ka furahayaan. Qofkii saddexaad iyo ka amuuday banaanbaxyada ku dareera magaalada Laascaanood ee gobolka Soola. Akhbaaraadka kale dibad way baan ka weynayay. Xafiiska xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay sheegtay intii duulaanka militari ee dalka Ukraine iyo walyeelaha kukudeeri dadka dhow 17,831 qof ah. Tiradan iyo la diiwaangeliyay intaan dhexeeytay 24-tii bilii lamaad ee sanadka 2022 ilaa 26 ee Diseembar. Way baa dhammaday 6,884 qof. Dadkan ka badan dhibaatada kukudeeri iyo wayba ee lagu sheenay gobolada Donetsk iyo Luhansk.
Guud ahaan daawadayaal, warkiisin ku fiirsadaasen warbaahinta codka Baay Boqol surunkaninkege.